Maraykanka ayaa sheegay in ay bilaabayaan wadahadallo nabadeed oo dhex mara dowladda dhexe ee Itoobiya iyo sidoo kale fallaagada TPLF oo muddooyinkii u dambeeyey ku dagaalamayay waqooyiga dalka Itoobiya. Wakaaladda wararka Faransiiska ee loo yaqaano AFP ayaa sheegtay wadahadallada nabadeed ee dhex maraya labada dhinac in ay bilaabmayaan doorashada Kenya kadib. Wakaaladda wararka AFP oo soo xiganaysa Molfi oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee Maraykanka u qaabilsan arrimaha Afrika waxa ay sheegtay in dowladda Kenya ay door muhiima ku leedahay xal u helidda colaadda waqooyiga Itoobiya ka taagan. Horaanta bisha Agost waxay martigeliyeen wadaxaajoodyadii ugu horreeyey oo labada dhinac ku dhex mari doona. Dalka Kenya oo isu diyaarinaya doorashada guud ee 9-ka bisha Agost ka dhacaysa wuxuu ka mid yahay dalalka xoogga ugu jira dhexdhexaadinta labada dhinac ee uu dagaalku muddada dheer ka dhexeeyey, waxayna sheegeen in ay wadaan sidii ay isugu soo dhoweyn lahaayeen isla markaana ay nabad uga dhex ridi lahaayeen Tigrayga iyo Itoobiya, kuwaasoo dagaalku ku dhex maray waqooyiga dalka Itoobiya. Maraykanka, Midowga Afrika iyo Kenya waxay wadaan dadaallo isbarkan oo ay ku doonayaan inay ku joojiyaan dagaalka waqooyiga Itoobiya ka qarxay 20 bilood ka hor. Labada dhinac ee colaaddu u dhaxayso waxay hore u sheegeen inay doonayaan inay wadahadallo ay dagaalka ku soo afjaraan inay yeeshaan. Dagaalka waqooyiga Itoobiya ka socda inkastoo uu muuqdo mid yara istaagay, haddana ma jiraan wax tallaabo ah oo labada dhinacba ay u qaadeen sidii xal loogu heli lahaa colaadaasi. Dowladda Itoobiya, fallaagada TPLF labaduba waxay hore u sheegeen shuruudo ay isku xidheen in wadahadal fool ka fool ay yeeshaan. Bilooyin ka horna waxay gaadheen xabad joojin labada dhinac oo ay uga gol lahaayeen gargaar bini'aadanimo si loo gaadhsiiyo deegaanka Tigray oo ay macluul badani soo food saartay.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.